Waxaan joognaa duleedka deegaanka Garasbaaley oo aan ku qaybinayno 7000 oo qoys oo ka soo barakacay deegaanada iyo gobollada dalka, oo uu wakiil ka yahay Xildhibaan Qaasin Seed Cali uu mas'uul ka yahay. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka waxa ay galabta halkan ku qaybinaysaa 7000 qaybtii ugu horreysay. Qaybta labaadna waxa ay bixinaysaa waqtigii Alla loogu talagalay, iyagana ay qaybinaysaa. Xildhibaane, dadkan waa dadkii masaakiinta ahaa oo aad magacooda aad ku soo qaaday, ajri xasanaad Allaha kaa siiyo. Kolley dareenkaagii ka xildhibaan ahaan iyo damqashada dadka ayaad muujisay inaad dadkii walaalaheen ahaa oo maarag tabaalaysnaa inaad gargaar aad u fidiso, hay'adda Sodmana aad ugu tagto inay dadkan caawiso, waana abaalna waa kaaga haynaa. Raashinkan waxa uu nooga yimid dowladda Ruushka, waana raashinkii loogu talagalay dadka tabaalaysan in looga faa'iideeyo bishaan barakaysan ee Ramadaan.
Mahadnaqaynaa hay'adda masiibooyinka iyo gargaarka oo runtii dadkii masaakiinta ahaa oo loogu talagalay 7000 oo qoys ahaa qaybtii u horreysay raashinkii loogu talagalay ayaan maanta guddoonsiinayno. Aad iyo aad baan ay u mahadsan yihiin agaasimaha hadda ila taagan iyo maareeyaha hay'adda iyo dhammaan howlwadeennada. Runtiina dadkan dad masaakiin oo Ramadaan ku jiro u baahan weeye, waana shaqo fiicanna waa qabateen. Inta ka dhimanna kolley waa la qaybin doonaa, waana mahadsantihiin. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.